Ayaa halkii ugu sarreysay maanta gaadhay. Khilaafkan oo ka dhashay cidda loo sharaxayo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UDUB ee doorashooyinka soo socda ayaa saaka cirka isku sii shareeray kadib markii uu xisbigu si buuxda ugu kala jabay laba garab oo isleeg, kuwaasi oo mid ka mida uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB ahna madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, islamarkaasina ay isla maanta musharaxa xisbiga ee madaxweynenimo ay u doorteen Jamaal Cali Xuseen, halka garabka kalena uu ka horkacayo Cali Maxamed Waran Cadde oo isna ahda wasiirkii hore ee duulista hawada Somaliland, kaasi oo laftiisu sheegay inuu mushtaagan yahay. Garabka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa saaka shir ay ku qabsadeen meel ka baxsan xarunta xisbiga waxay cod gacantaag ah ay ku doorteen musharaxa madaxweyne, kaasi oo ay u doorteen Jamaal Cali Xuseen.
Sidaas 23-ka guddiga fulinta oo kooba ayuu cid diiday iyo cid ka aamusay ayna jirin ayuu Jamaal Cali Xuseen ku noqday murashaxa rasmiga ah ee u tartami doona madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota.
Musharaxa ay garabkala doorteen oo intii aan gacanta loo taagin halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanu isagu dheef dalka usoo doonanin, balse uu u taagan yahay dhismaha iyo horumarinta Somaliland.
Inaan anigu ahayn shaksi meeshan usoo doontay lacag iyo maal toona, taasi waa laga wada dheregsan yahay. Nin isku filan baanu ahay, maasha Allah, waddankayga. Laakiin iminka aniga tabaruc bay tani iga tahay. Nin sacrifice samaynaya oo dantiisii intuu usoo seegay danta guud eegaya ayaan anugu ahay. Odayaasha meesha isugu yimidna kalsooni buuxda waxay soo saaraan hadday yidhaahaan war adigu ki helay matiye miyow orada shaqadaadii iskaga noqo, waan ku noqonaya beritoona diyaaradda raacaya.
Garabka kale ee uu hogaaminayo Cali Maxamed Waran Cadde ayaa iyaguna isla maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga UDUB ee magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in kooxdaasi musharaxda ku dooratay Jamaal Cali Xuseen aanay waxba ka jirin, sharci darrana uu yahay. Siciid Sulub Maxamed oo xubnihii halkaasi ka hadlay ka mid ah ayaa waxa uu yidhi:
Diyaar waxaanu nahay xubnaha fayow ee aan qabyaalo ku dhaqmin, ee aan ku dhaqmin dhaqaale. Waxaanu diyaar u nahay wax leela xisbigayga badbaadinaya ee bahweyntayada sideedii ka dhigaya ee wixii aanu kaga duwanayn xisaabta kale waxay ahayd xisbi qabiil. Xisbigan ma ahayn xisbi qoys, ma ahayn xisbi ciditira annakaala ma ahayn, xisbi bahweyne buu ahaa. Dhaxalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga dhaxlay buu ahaa. Markaa waxa weeye dhaxalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inooga tegey maanta waxaad moodaa in gaar loola baxay oo Axmed Yuusuf Yaasin gaar ula baxay. UDUB way isjeclayda. Wixii waxaa maanta keenay isnaca oo ceebteedana waanu qabsan jirnay waxay ahayd nin baa yidhi baa la yidhi haddii aad aragto laba isjecel lexjeclaan dhex marin adduunyana dhex timi. Haddaan idiin sheego UDUB adduunyadii baana kaysay.
Kusmaha xogayaha guud ee xisbiga UDUB Cabdixaliin Maxamed Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaadhay warqad ka timi guddoomiyaha xisbiga UDUB islamarkaasina ah madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo uu ku farayo dhammaan dhinacyada xisbigan ee ishaya in ay joojiyaan ku dhawaaqida musharaxiinta ilaa inta uu ka imanayo. Xogayaha guud oo qoraalka madaxweynaha akhriyaya ayaa sheegay:
Waxaa muuqata in xisbiga UDUB qarka u saaran yahay burbur u sababay tartanka musharaxnimo, uu saaran yahay burbur uu sababay tartanka musharaxnimo, mana muuqato in meel dhexe la isugu imanayo. Sidaas daraaddeed bahweynta xisbiga UDUB waxaan la socodsiinayaa inaan laalay musharaxnimada waktigan oo aan qaban doono haddii eebba yidhaahdo doorashada deegaan kadib, oo aan guddoonka kala xulista musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenka aan u joogi doono.
Ilaa iminka ma muuqato wax xal ah oo lagu kala badbaadinayo ama lagu kala sabato bixinayo labadan garab ee uu kala jabay xisbigii mucaarad.